Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamantiin meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waa arrimaheena, kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaa laga yaabaa badankiina inaa isweydiinaysaa maanta arrimaheena oo degnaan kusoo galay, xaalku waa sidee? Intaan bilaawna mawduucan ugu talagalay programkan, waa rajaynaa inaa xaafadaada aad joogtid, ka taxadar caafimaadkaaga, ka fikirtan dadkaaga iyo ehelkaaga, asxaabtaada dhammaan idkugu hareeraysan. Badbaadi naftaada iyo tan ehelkaaga. Ilaaha badbaadin kara, Ilaaha caafimaadkaaga wax walba, laakiin adiga waxaa leedahay inaa la imaadid dadaalka. Si kastay ahaataba, muuqaalkan maanta waxaa rabaa insha Allah inaan uga hadlo kadib markii aan daawaday muuqaal isoo jiitay, dareenkeyga wax badan ka bedelay. Muuqaalkaas waxaan ku daawaday Astaan TV pagekooda YouTube. Muuqaalkaasna waxay ciwaan uga dhigeen fariin wacyigelin oo ku socota dadka maqalka naafada ka ah. Sidaas darteed, maadaama ay jiraan dad badan oo dhagoolayaal ah ama maqalka aan wax ka maqlaynin oo i daawada inay jiraan waa ogahay. Sidaas darteed waxaa jeclaystay inaan muuqaalkan aan ula wadaago adiga naftirkaaga. Haddii ay jirto dad ehelkaaga ama asxaabtaada oo dhagaha la aan wax maqli karin, fariintan inay gaarsiisid aad ay u qurux badan tahay. Haddii ay jirin dad dhagaha la ama maqalka naafaka ah oo asxaab kula ama family ku ah, haddii ay jirin, waxaa laga yaabaa inay jiri karaan dad kale oo aan arki karin muuqaalkan. U share garee, la wadaag, gaarsii. Fariintan wacyigelin ee ku socota dadka dhagaha la ah waxaa si wada jir ah usoo tabinaya Hodan Carab oo ah suxuufiyad ka howlgasha Astaan TV iyo Hibo Maxamed oo ah afhayeenka ururka dhagoolayaasha ee Soda. Si kastay ahaataba, muuqaalkan runtii markaan daawaday waxaan dareemay in ay jiraan dad badan oo u baahan in ay wacyigelintan ay gaarto, sababtoo ah mar badan wacyigelin waa loo soo tabiyay dadka wax maqli kara waxna arki kara. Sidaas daraaddeed aniga muuqaalkan hadda aad daawanaysaan, saa idinkaga muuqato, waxaad ku arkaysaan inuu leeyahay subtitle ama hadalka aan ku hadlaayo oo qoraal isagoo ah inuu hoose ku qoran yahay. Sababtaa sidaas u sameynaan waxay tahay si ay u arkaan dadka dhagaha la ee aan maqli karin. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inay jiraan dad aan wax maqli karin laakiin haddana wax akhrin kara waxna qori kara. Haddii ay jirin inay wax akhrin karinna aada uga xumahay, laakiin waxaa ogahay badankooda inay wax akhrin karaan ay waxna qori karaan. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan muuqaalkan aan u sameeyey subtitle af Soomaali ah. Waxaan jeclaystay wax yar inaan idinla wadaago wacyigelinta muuqaalkan ee ay soo daayeen TV-ga Astaan TV iyagoo ay ka kaashanayaan wasaaradda caafimaadka. Muuqaalkan waxaa hadlayso Hibo Maxamed oo ah afhayeenka ururka dhagoolayaasha. Hibo inay iida dhagooli tahay in kale aniga ma hubi, mana aqaani, ma ogi, ma dambaabi kara, because muuqaalka yani wax la arkay inay yani wax ku sharxayso qaab ay dadka dhagaha la ay wax ku fahmi karaan. Sidaas daraaddeed, maadaama faamilkayga ay ka mid yihiin dad dhagaha la aan wax maqli karin, aan muuqaalkan ula jeclaystay inaan gaarsiiyo. Ila daawa xir muuqaalka.
Inaad naafo ka noqotid qayb jidhkaaga ka mid ah ma aha waxaad adigu dooran karto, ee waa qadar ay waajib tahay in qof kasta oo lagu imtixaamo uu ku samro. Haddaba sidaynu wada ogsoonnahay, waxay adduun weynuhu qaadaa dhigayaan dilaacitaanka fayraska coronavirus ama COVID-19. In badan ayaad aragteen wacyigelin ku aadan dadka dhagaha qaba. Haddaba waa tan Hibo Maxamed Xuseen oo ah afhayeenka ururka dhagoolayaasha ee Sooda oo u soo gudbin doonta dadka maqalka naafada ka ah wacyigelin ku saabsan ama ka hortag ku saabsan cudurka COVID-19 ama coronavirus.
Waan rajeynaa inaad daawateen sida Hibo Maxamed oo ah afhayeenka ururka dhagolayaasha ee Soda tilmaanta ay bixinaysay iyadoo qoraal ah hoose ku qorneed. Marka waan rajeynaa in muuqaalkan aad la wadaagi doontid dadka asxaabtaada ama faamilkaaga ee aan wax maqli karin. Si kastay ahaataba, muuqaalka maanta intaasaan ugu talgalay. Waa jeclaysteen afrintan aan idinla soo wadaago. Waxaan halkan aan aad iyo aad uga salaamaa dadka i daawanaya haddaan aan i maqli karin. Haddii ay jirto, waa ku salaamay, waa salaamantahay, salaan weliba qalbigeyga ka socota. Waxaan Ilaah kaaga rajeynaa insha Allah in maqalkaaga uu dhowaan ku hagaagi doono. Sidoo kale waxaan aad iyo aad halkaan ugu mahadcelinaa Astaan TV iyo gabadha programka daadihinaysay. Sidoo kale waxaan mahadcelin buuxda aan siinaa Wasaaradda Caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Wax walba way sameeyeen, isku day, wacyigelin nooc walbo, hadday jornaalada ay ku faafiyaan wacyigelinta, TV-yada, pageka social mediaha, radiyaha, meel walba. Sidaas ay tahay haddana waxay xoogga saareen Astaan TV iyo Wasaaradda Caafimaadka inay soo bandhigaan muuqaal ay wax ku fahansiin karaan dadka dhagahla ah. Waan rajaynaa inaa muuqaalkan ku raaxaysatay. Haddii aad ku caajistay, karaal noqo. Si kastay aad taba, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen. Dhammaantiin waxaan idin rajeynaa khayr iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo, farxad iyo reen reen, cumri dheer iyo cibaada suban. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Waqtigaaga ka faa'iidayso.